Ilaahay wuxuu sharciyeeye jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed ha lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay calaamad munaafiq tahay. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzla Allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyaanad arkaynin kuwa sheeganaya, arrinkooda zacmi baa laga dhigay, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba wixii lagu soo dejiyey. Oo maxay qabanayaan? Waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay xukum ka dhigtaan taaquudka iyo warkii, iyadoo Ilaahay uu faray inay baabkaa ka gaaloobaan. Laakiin shaydaan baa lumitaan fog lumiyey baa Ilaahay yidhi. Maxaa u astaana markaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah waila arasuul, haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, waar u kaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Nebi Moxamed wixii waxyiye loo keenay kaalayo raaca, haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi: ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo mas'aladaa ka jeesanayoo diidan oo ka cararaya. Idan haddaad aragto bulsho ka didayso, ka fiigaysa waar Ilaahay aan raacno, waa sifo ka mida sifaadka munaafaqa lagu yaqaanee rasmiga. Waa sifo aan u baahannay markaasi inaan iska fogayno, oo ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa lagugu yeedhay inaana diidin. Mas'alo, labo, saddex, afar, shan, 20, 50, waxay doonaysaaba ha noqoto, Ilaahay iyo rasuulkii haddii lagugu yeedho wixii ka yimi inaanad ku madaxadaygin oo ka jeesanin. Haddaad ka jeesato, waxay noqonaysaa inaad yeelatay sifo ka mida sifaadka nifaaqa. Munaafiqiinta sifaadka uu Qur-aanku ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay ishortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan markay tagaan bulshadii, markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa. Mar labaad waxaa la yidhi marka ay hadlayaan ay wax sheegayaan sidan bay wax u wadaan. Haddiise madax laga dhigo oo iyaga arrinka loo dhiibana, wax walba waa gundhabaan baa Ilaahay leeyahay, fasaad bay ku gundhabaan, waxbaba ma nooleeyaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka qaar baa ka mida baa Ilaahay leeyahy warkiisu uu ku cajab gelinayo, oo dadka caliimu lisaanka ah, bale dad dood badan oo doodyahana, aladulkhisaama, dad dood badan oo warkiisa markuu sharxayo si fiican u soo bandhigi kara. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay waidaa tawalla min alwilaaya aw min altawalla alicraad, kaa doontaba ka haddii ay madax noqdaan ama haddii ay jeestaan oo meeshii laga warramaya ay ka tagaan oo meelahoodii gaarka ah ay tagaan, Ilahay wuxuu leeyahay sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Shaqada ay markaa u dhaqaaqaan waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay inay dhulba fasahaadiyaan oo ay xarth iyo nasal, taran iyo beer iyo cid walba inay halaagaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad baa Ilahay yidhi. Ilahayna fasaadka ma jecla. Waida qiila lahu ittaqi illah, markaa dambe uu wax wado haddii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, xaggaad wax ku wadaa, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wala bi'sa almihaad.
Isla weynidiiyo kibirkaa qaado oo dadka wuxuu arkaa dadaan waxba garanaynin ama wax badan. Wuxuu u arkaa fasaadkiisu inuu islaaxiyey. Waayo, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun," baa Ilaahay leeyahy. Haddii la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihiin annagu waxaanu wadnaaba waa islaax. Xoogaagan dadka la laynaya waxa kan waxaa looga jeedaa in nidaamka lagu dejiyo, arrimuhu inay dhagdhag noqdaan ayuunbaa loo wadaaye. Adigunbaa angle-ka qalloocan wax ka arkayaa lagu leeyahay. Adigaa meeshaad wax ka eegaysaa meel qalloocan tahay ee indhaha fayowa caafimaadka qabaa wanaaggan wadna way arkaan. Dadka bukaan arag bay ku leeyihiin, indhaha bukaan arage wixii caafimaad qabee fayoobi way arkayaan waxa islaax iyo wanaag la wado. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alaa inahum hum almufsiduun, inahum hum almufsiduun. Alaa war hooye, adawaat tanbiih baa Ilahay ku isticmaalay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: inahum hum almufsiduun. Iyagoo keliyunba ah baa Ilaahay leeyahay ahlu fasaadka, kuwa wax fasaadiya waa iyaga, laakiin waxba waanay garanayn, waxba waanay dareemayn baa Ilahay leeyahy. Dareenkaa lumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa min calaamaati nifaaq inay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka ee Ilaahay rumeeyey inaad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan, wax badan garanaynin, sufahaa, maangaabiyo, garaadlaawayaal. Dabeetana Ilahay wuxuu ku leey: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas. Haddii la yidhaahdo war dadku sida Ilaahay u rumeeyeen idina Ilaahay u rumeeyo, kibirkan iyo waalidan ka daaya, qaaluu an nu'minu kamaa aamana asufahaa bay leeyihin. Ma waxaad naga rabtaa inaannu yeello dadkan maangaabyada iyo dadka waxmagaratadii siday yeelaan? Masaasaad nala rabtaa bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa inahum hum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Iyagaa safiiha baa Ilaahay yidhi, maangaabyadu waa iyaga, laakiin waxbaanay garanayn baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Oo goormuu maangaab garanaya? Dee inuu maangaab yahay, daabuu maangaab yahay siduu u garan inuu maangaab yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya sifaadkooda inay ka mid tahay mu'miniinta meel ay joogaan ama muuqaalkoodu joogo markay yimaadaan inay muujistaan aragti aynay la mid yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna, laakiin kooxahoodii iyo waxoodii markay u baxaan, idaa khalow ilaa shayaatiihim qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markuu warka dadka la hadlayo, shareeco iyo diin iyo arrimo iyo warkaasuu ka warramay, khayr buu ka warramay, iimaan baaynu qaadannu ka warramay, laakiin kooxahoodii markuu u taga baa Ilaahay yidhi, wuxuu odhanaya: war waa cayaarin maangaabyadan iyo dadkan wuxuu sheegaye, ma waxaasi dhabnagama aha buu leeyahy. Waa xiilad xiiladka siyaasigaa ka mida buu leeyahay, wax badan kama aha.